Su'aasha siddeedaad, soonku muxuu ku burayaa? Jawaabtu waxay tahay soonku waxyaaluhu ku burayo waxaa ka mida cunitaanka iyo cabbitaanka waa ku buraya. Haddii wax la cuno ama wax la cabbo, soonkii waa buraya. Wa kuluu washrabuu xataa yatabayana lakum alkhaytu alabyadu min alkhayti alaswadi min alfajr. Waxaa kaloo soonku ku burayaa wax kastoo jawfka gaadha waa ku buraya. Haddii sanka wax laga qaato ama afka wax laga qaato waxaan markaa ahaynba, yacni wax la cunaba aan ahayn, hadduu markaa waxa weeye markaa afka ka qaato ama sanka markaa waxa laga qaato oo uu jawfka gaadho, soonkii markaa waa buraya. Wa baaliq fi listinshaaqi ila an takuuna saa'ima. Yacnii soonka waxaa looga reebay markuu qofku sooman yahay sandaarsiga inaanu ku xeel dheeraan, waxaa loo sheegay waa si aan soonku uga burin. Marka xadiiska Laqiit ibnu Sabira waxaa laga qaadanayaa soonkii taasi inay wax yeelayso ayaa laga qaadanaya. Soonkii inay wax yeelaysaa laga qaadanaya. Waxaa kaloo markaa soonku ku burayaa dhiigga markaa xaydka ama dhiigga caadada iyo dhiigga dhalmada, soonkii waa jebinaya. Waa maanic soonkii diidaya, oo in soon la bilaabana waa u diidayaa, inuu soonku markaa sii daa'imo sii sugnaadana waa u diidaya. Waa maanicun lilibtidaa'i waaddawaami macan, labada mid walba waa markaa mancinaya, waa diidaya. Soon jiray inuu sii daa'imo waa u diidayaa oo soonkii waa burinaya. In soon la bilaabana waa u diidayaa. Gabadhu hadday leedahay dhiiggii dhalmada ama dhiiggii caadada, labada mid ay leedahay, dhiigga xaydka, ma soomi karto. Haddii waxa weye maantao dhan ay soomanayd oo markaa waxa weeye intaan qorraxdu aynay dhicin, yacni nus daqiiqo ka hor, yacni markaa dhiiggii markaa caadadu ka yimaado, waxay noqonaysaa soonku inuu ka jabay, maalintaana qallaheeda lagu leeyahay ayay noqonaysaa. Waxyaalaha kale soonka burinaya waxaa ka mida wixii macna alakli waashurbi leh, sida ahlucilmiga qaarkood ay sheegeen, oo wixii markaa cunitaanka iyo cabbitaanka la macno ah oo qofka ka deeqaya inuu wax cuno oo wax cabbo, xeelad bay noqon kartaa. Yacni waxa weeye kagama maarmi karo qofku markaa cunitaankii iyo cabbitaankii oo iska qaadan karo sayloonno iyo waxyaalo la mida. Waxyaalaha caynkaasoo kale soonkii waa jebinayaan oo waxay noqonaysaa fii macna alakli waashurbi ayay markaa noqonaysa. Cunitaankii iyo cabbitaankii mid la macno ah ayay markaa noqonaysaa oo qofkii ka deeqaysa. Sidaas aawadeed taasna sida markaa culammada muxaqiqiinta ay tilmaameen, soonku markaa waa ku jabaya. Waxyaalaha kale soonku ku buraayo waxaa ka mida oo soonka jebinaya galmada. Hadduu qofku markaa la yimaado galmo la yimaado, waxay noqonaysaa soonkaasi inuu ka jabayay noqonaysa. Oo jimaacu soonkii waxa weye waa jebinaya, waa mufatir, soonku waa ku jabaya. Haddii waxa weeye markaa Ramadaan ay tahay oo soon waajiba ruuxu markaa uu galmo ku jebiyana, axkaam dheeraada ayaa ka imanaysa. Waxaa ka imanaya inuu waxa weeye maalintii qalleeyo. Waxaa kaloo ka imanaysa inuu kafaara gud la yimaado. Kafaara gudkaa uu la imanayaana waxay noqonaysaa yacnii inuu markaa 2 bilood oo xidhiidha inuu soomo. Hadda qoor la xoreeye, addoon la xoreeye hadda ma jiro. Mar haddaan addoon la xoreeye la helayn, waxaa loo gudbayaa martabadda ku xigta, oo waxa uu samaynayaa 2 bilood oo xidhiidha ayuu markaa soomaya. 2 bilood oo xidhiidha ayuu markaa soomaya, aan la kala goyn ayaa kafaara gud ahaan uu u soomaya. Hadduu taa awoodi kari waayana, wuxuu u gudbayaa inuu 60 miskiin quudiyo ayuu markaa u gudbayaa. Kafaara gudka caynkaasa ayuu la imanayaa, soonkii maalintiina waa qallaynaya. Walyaqdi yowman makaana, duruq baa lagu soo wariyey kala duduwan, culammada qaarkoodna ay quweynayaan. Yacni maalintiina wuu qallaynaya. Sida marka waxa weyaan yani qaacidadu keensanaysaana kolley waa inuu qalleeyo maalinta lafteeda, maalinta lafteeda inuu qalleeyo weeyaan. Tay taasi ka imanaysaana waa soon markaa yacni waajib ku ahaa, sida soonkii Ramadaan oo kale, inuu markaa waxa weeye ku jebiyo jimaaca ama galmada ku jebiyo ayaa markaa taasi ka imanaysa, ayaa taasi ka imanaysa. Yacni waxa weeye waa ruux markaa cudurdaar la'aan, isagoo cudurdaaru ku afuro aan haysanin oo Ramadaan sooman Ayuu soonkii wuxuu ku jebiyey, galmuu ku jebiyey. Waxay noqonaysaa in kafaaradaasi ku waajibto ayay noqonaysaa, uu kafaaradaa la yimaado, maalintiina markaa qalleeyo, maalintiina uu qalleeyo, kafaaradana markaa uu la yimaado. Waxyaalaha kale soonka buriya waxaa ka mida inuu iska matajiyo, oo ogaan hadduu matagga isaga keeno soonku waa ka jabaya. Man daracahu alqay'u falaa qadaa'a calayhi waman istaqaa'a falyaqdi. Ruuxa markaa waxa weeye mataggu ka khaalib noqdaa oo aan isagu iska keenkeenin, marka waxa weeye isagu marka uu ka khaalib noqdo, wax qalle la yidhahdaa ma saara. Waman istaqaa'a falyaqdi, kii iska matajiyaa ha qalleeyo, kii iska matajiyaa ha qalleeyo. Marka kii ogaan matagga isaga keenay waxaa ku waajibaya inuu maalintaa qalleeyo ayaa waajib ku noqonaysa. Xadiiskana waxaa soo wariyey afarta asxaabu sunan iyo Imaam Axmed baa soo wariyey. Xaafid Ibnu Xajarna wuxuu odhanayaa Daara Qudni ayaa quweeyey, culamo kaloo quweeyeyna waa jiraan. Saxaabada qaarkoodna sidaa waa laga soo wariyey. Bacdu ahlicilmi waxaabay yidhahdeen xadiisku waqfigay arjaxeen, laakiin calaa kulli xaal jamaacaad saxaabada ka mida ayaa sidaas yada ayaguna fatwooday oo caynkaas yada a markaa tilmaamay. Marka waxa weye haddii matagga laysaga keeno waxay noqonaysaa in markaa soonkaasi jabay ayuu markaa noqonaysa. Waxyaalaha kale soonka jabinaya waxaa ka mida alistimnaa, inuu ruuxu markaa iska keeno manida. Hadduu biyaha markaa manida iska keeno, ogaan isaga keenkeeno, xaalka noocaasa soonku waa ka jabaya, sida markaa jamaahiiru ahlicilmi ay yidhaahdeen oo afarta madhabood ay ka mid yihiin. Ahlucilmiga qaarkood waxaabay yidhaahdeen waaba ijmaaco, masalada wax khilaafi kuma sugna, wax khilaafi kuma sugna ayay markaa yidhaahdeen. Oo khilaafka markaa waayada dambe la sheegay waxay yidhahdeen qadiim ma aho, waagii hore ma jirin, saas aawadeed masaladaa wax khilaafiba kuma jiro ayay markaa yidhahdeen. Waxaanay soo gudagelaysaa bay yidhaahdeen yatruku tacaamahu wa sharaabahu wa shahwatahu min ajlii. Marka waxa weye waa shahwadii oo markaa looga tegaayo Ilaahay dartii looga tegayo in istimnaaga la yska daayo. Marka waxay noqonaysaa inaan shahwadii laga tegin haddii istimnaa lala yimaado oo biyaha layska keeno, ogaan la ysaga keeno. Waxaa laga hadlayaana waa inuu ogaan isagu isaga keenkeena ayaa laga hadlayaa, ama mubaasharo uu la yimaado sida ay kaga yimaadeen, ama siyaalo kale farsamo uu isagu sameeyey uu iskaga keenaayo, taas yadaabaa laga hadlaya. Laakiin haddii waxa weeye isagoo wax camala aan la imanin, yacni markaa iyagu iskooda ay u yimaadaan, ama waxa weeye xasuusad uu xasuustay bes ay ku yimaadaan, yacni laakiin isagu markaa muxaawalo iyo iskuday aanu la iman, mujarad feker ku soo dhacay ama markaa wax khaatira ku soo dhacay ama aragti aanu celceline markaysagaa mar keliya qac wax ku siiyey oo markaa indhuhu wax kaga dhaceen, dabeedna markaa waxa weeye sida ay ku yimaadeen, tan noocaasa markaa waxba ka jabi maayaan, taa waxba ka jabi maayaan. Laakiin wixii markaa ku yimaadda isagu markaa inuu iska keenay waxay noqonaysaa soonkii inuu ku jabaayo ayay noqonaysa.